Allah u naxariistay ehelada guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, ahaana duqii magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariiso, ayaa maanta booqasho ku yimid xarunta Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo ay soo dhoweeyeen maamulka wasaaradda warfaafinta. Waxay sidoo kale ay booqdeen waaxyaha kala duwan ee wasaaradda, sida Telefishinka Qaranka, Radio Muqdisho iyo keedka taariikhiga ah ee Radio Muqdisho. Maxamed Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariiso ayaa uga mahad celiyey mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta sida ay ugu soo dhoweeyeen xarunta wasaaradda.
First of all, I would like to thank our minister.
Ugu horeyn, waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo wasiirka iyo dadka la shaqeeya iyo dhammaan dadka halkan jooga. Tani waxay caddayn u tahay in dhaxalkii aabe la keydiyey, in wixii uu ku taamayay iyo wuxuu aaminsanaa ay sii jiri doonaan. Aad baan uga mahad celinayaa wasiirka iyo shaqaalaha la shaqeeyaba sida ay noo tuseen hindisayaashii aabe iyo sida weli hindisayaashaasi ay u shaqaynayaan. Tani waxayna tusinaysaa in dalkeenna uu isbeddel samaynayo.
Of great happiness that we can see the changes and the forthcoming that we can see within our country.
Wasiirka warfaafinta Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa u tacsiyey qoyska Injineer Yariiso, isagoo sheegay in waxyaabo muuqda uu dalka u qabtay Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariiso.
Waxaan maanta halkan Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ku soo dhoweynay qoyskii walaalkayo, saaxiibkayo Cabdiraxmaan Cumar Yariisow ayaanu ku soo dhoweynay oo aanu la qaybsannay gebagabadii tacsidii iyo murugadii iyo xusuustii wasiirka guddoomiyaha gobolka lagu xusayey maalmahan, maadaama uu wasaaraddan taariikh ku leeyahay, laba jeer wasiir ka noqday, ayaanu maanta aanu la qaybsannay. Dhallinyarta uu dhalay, carruurta ku wareejinay qaybaha Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska, xafiiskii aabahood ka shaqayn jiray ee ku shaqayn jiray. Aanu wada qadaynay, u ducaynay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad in Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo, Ilaahay qabriga u nuuriyo. Wakhtigaa fiican baanu familiga wada qaadanay oo aan filayo mar dhow inay safar yihiin. Fursadda inaanu helno aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa. Yariisow, sidaa dadkoo dhami sheegay, dowladdoo dhan sheegtay, ummadoo dhan, midhaa qofkii taariikhdan hadda dhow loogu xusuusta badnaa, loogu dadku isku dareen u noqday ayuu ahaa. Qalbigiisa wanaagsanaa iyo waxqabadkiisii ayaa intaasoo dhan dadka dareenkooda midaysay. Quluubta dadka Ilaahay baa xukuma. Marka Ilaahay wixii khayr leh markaa inuu saas ay u wada dareemaan wax weyn weeye. Markaa soo dhowaada.
Allah u naxariistay Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariiso ayaa laba mar waxa uu wasiir uu ka soo noqday wasaaraddan warfaafinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, 2010-kii ilaa 2017-dii, waxaana uu ahaa nin ay si weyn u jeclaayeen bahda warbaahinta. Axmed Cumar, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.